Xalay iyo magaalada Kismaayo waa inanta ku caanbaxday dhaantooyinka ah ee ka tirsan jabhadda ONLF iyo Liyuga Idil Ayruush. Inantaas oo si cad ugu qeexaysa dhaantadeeda sida ay u xasuuqeen shacab weynaha Soomaaliyeed si guud ah, si gaar ah walaalaheen Canfar, si gaar ah beesha Mareexaan oo ay ku xasuuqeen Kismaayo, Gedo ilaa Nairobi salkeeda, sidoo kale Doollo iyo Qoraxay, meel walba ay ku xasuuqaan ciidamada OLF iyo Liyuga oo ka daran kana wasakhsan ciidamada Amxaarka. Amxaarku dumarka nagama kufsan jirin, odayaasha nagama layn jirin, dhallaanka nagama aasi jirin, nagama gawrici jirin. Kuwa kani laakiin dhaantay nagu dul tumanayaan, maydkanagii bay dhaanta ku tumanayaan. Ila dhagayso Idil Ayruush iyo tumashadii xala ka dhacday oo horay heesta tan ama dhaantada tan ay ugu tunteen caleen markii ay xasuuqeen masaakiinta Mareexaan, reer miyiga masaakiinta ah. Ila dhegayso.
Casho cardhaqaq baad dhahde, ariga ciidane kan canshur baad dhahde, ciidankaygo wale, ciidankaygo wale, waad cibaadaysatee.
Bal waxay ku maarata dhaantan yahay halka rag calaacashaa, yani hubkii baad ka dhigteen, car dhaqaaqa baad tiraahdeen, car dhaqaaqaad tiraahdeen, hubka dhigis baad ku samayseen, car isdhaqaaja baad tiraahdeen. Si cajiib ah baad cashar ugu dhigteen, walla ciidankayga waad cibaadaysateen. Yani xataa cudurkan Soomaaliya keeneen, balaayada tan iyo isku dirkan iyo ummadda tan iyo fitnada, yani waad cibaadaysatay, yani dhiiggii bay ku faanayaan muslimiinta Soomaaliyeed oo ay laynayaan, Soomaali weyn qabiil kasta oo ay laynayaan bay leeyihiin waad cibaadaysateen. Waa xalaya Kismaayo, anigaa ciidda lehe keen canshuur baad tidhaahdeen. War bal dulmiga arka, qabiil qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan baadahaya, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Jigjiga salkeeda, ilaa iyo Wardheer iyo Shilaabo, Qorax iyo Doollo, ilaa iyo gobolladii Soomaali weyn. Anigaa ciidda lehe keen canshuur baad tidhaahdeen. Wallaahi alladii laa ilaaha khayru, gaalkii Abiy inta u tagay waxay dhaheen annagaa native ah, dadkan kaloo dhan waa xoolo dhaqato, Isaaq waa xoolo dhaqato, daaq baa keenay, dhulka ma lahan, Dhulbahanta ma lahan, Jartan ma lahan, Mareexan ma lahan, Jaarse ma lahan, Dir ma lahan, Canfar ma lahan, Ciise ma lahan, Garra ma lahan, Murulle ma lahan, Raxanweyn ma lahan, Jareer ma lahan, ya ummad dadkii Soomaali weyn, Habargidir dadku ma lahan, Hawiye ma lahan, cid waxle ma lahan, annagaa leh, canshuurna waa ka qaadanayna. Waa ku faanaan. Waa taariikh foolxun oo idiin qormaysa. Waa kana canshuur baad ah baa laga qaadaya gobolkii Gedo. Waa lix dekadood oo qalalan. Waa gobolka ugu weyn Soomaaliya maantay. Gobolkan ninka xukumo oo generaalka Itoobiyaanka la sheegayana waa nin beesha Ogaadeenoo Mikaahila oo Ibraahiima. 20,000 oo neef oo geel, ari iyo lo isugu jira ayaa sanad kasta laga qaadaa. Waxaa dheer lacagta iyo canshuurta intaa dheer. War qoomkan dulloobay ma waynan ahayn Mareexaankii Axmed Gurey iyo ku abtirsan jiray? Maxaa loo lahaa? Waa dad wadaniyiin iyo halgamaa ah. Wax ummadaha kale ee Soomaaliya diideen miyaad ogolaanaysaan? Duftaan idinku baxday maxay tahay? Fadhiga ka kaca oo Amxaarka iska dhiciya. Abayaalkiin Ingiriis, Amxaaro iyo Talyaaniba way ku jabiyeen gobolka Jubbaland. Soomaaliya arkas maaragtay Liyu Booliis iyo qurun iyo Amxaaro iyo Kenyaati noo gumaysanayaan. Muslimowna arko, noo garaaba, noo garaaba, muslimow, walaalayaal, noo garaaba.
Markuu jaanan cartami sidii coflowliba cutubyada horkacay, cabsi niman ka dheer cududbaad ku jihidhan waxay ceel qoteen.
Suugan kortad cuntiyo casho.
Cudud baad ku jirteen waxay ceelal qoteen. Waxay ku tiriyeen waa meeshaan, meeshaas Quracshir baa la yidhaahdaa, waa fadhi Garaadle banaankeeda. Baraaga Mareexaan baa ku yaalay, waa dumiyeen, baraagay ka dhisteen, anteenooyin bay ka taagteen, ciidamaday ka keensadeen. Cudud baad ku jirteen waxay ceelal qoteen. Deegaan ahaan Shilaabaa ugu sugaysa nimankan iyo Wardheer. Marka dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Soomaali weyn waxaan leenahay, war qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan bay addoonsanayaan, ha laga shaqeeyo sidii Liyu Booliis loo baabi'in lahaa, gaar ahaan OLF iyo Itixaad oo carradii khatar ku ah, oo maamul dowladnimo ah iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo Soomaali weyn xorowda aan rabin ee mukhaabaraad shisheeyuhu adeegsadaan, Kenyaan iyo Itoobiyaanka iyo reer galbeedku adeegsadaan inay yihiin. Kismaayo sidoo kale dadkii dhac Iyo boob iyo kufsi iyo cagajuglayn iyo xabis iyo khaarijin iyo assassination. Kadii airportka Kenyaati baa haysta. Hubbay Imaaraat kala yimaadeen iyo Kenya. Xataa waxay ku leeyihin dadkii, yani waxaan qabsanaynaa goboladii baan qabsanaynaa. War dadkan xukun ma ogola oo diin Islaam ma ogola oo wax bani aadam ku heshiiyaan ma ogola oo dil iyo dhac. War adduun weynaha dadkan halala socodsiiyo, walaalayaalow. Ilahay qof kastoo wax qora oo wax akhriya, walaalow, dulmiga Tigreegan shalay diin iyo xasuuqoodii, walaalayaalow, ka hadla dulmiga. Cadaalad ma rabaan. Ilaahayna wuxuuna faray xaqa inaan sheegno. In Allaha ya'muru bilcadl. Diishi bille iyo umal iyo shiikh ay kuwan u yihiin waa kuwanaa iyagoo Soomaali Galbeed jooga oo yacni oo dulmiga iyo xaaraanta iyo xaqdarada aan ka hadlayay, bal dadkooda ku dhiirigelinaya xaaraanta iyo qurunka. Waa kana Ibraahim Dheere dabagaabka xirtay. Dadkooda dulmiga kama celinahayaan, ayna gaarsiiyaan heer ayna dhahaan Kenyaati iyo Xabashi yaan badii beriba ku wareejinayna. Shacabkanagiina ilaa iyo Kismaayo iyo meel walba waxaa lagu xasuuqayaa hubkii Maraykanka haddii Ilahay kudmaayay, ilaa iyo gumayska Etoobiya meesha haystaan uunsada mujrimkaas.
Habcajihiibaad cashirogu dhigteen.
Wax laga naxo, qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo dhan bay u dhaaranayaan. Waa ceejinay, waa cayrsanay, waa ciilnay, waa ku tumanay, waa qaxinay, waa kufsanay, hubka dhigis baan ku dhignay sidii calaacashaas, canshuur baan ka qaadnaa. Yacni subxaan Allah, waa dadkii diinta iyo Qur-aanka iyo saliga Nebiga iyo istikfaarta iyo kutubta iyo dacwada lagu ammaani jiray. Waa dadkii yacni Sayid Maxamed inay kasoo jeedaan lagu ammaani jiray. Yacni xaaraan iyo niman iyo naago isku niikinahaya, barida isla dhacaya, isku niikinahaya, wada jaasahaya. Yacni sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Etoobiya waxaa sameeyey, waxayna koobiyeeyeen oo ku dayanayaan Kiristaanka ay la dhaqmeen. Dariskaa shan ku diid, shan ku day, shanna ka darnow. Hadda shantii ay ka darnaayeen gaalada Tigreeg aysan uma niikiyaan, ay u niikinayaan. Yani xaqiiqatan yani tan marka waxay keenaysaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bay colaad ka beerteen. Dowladnimo ma yaqaanaan, maamul ma yaqaanaan, midnimo ma yaqaanaan, ma yaqaanaan walaalnimo, ma yaqaanaan wax wada cun, ma yaqaanaan hunguri iyo dhoon iyo dam. Haddii Ilahay ku idmaayo ma yaqaanaan yani islaamnimo iyo tawxiid iyo wayu'thiruuna calaa anfusihim iyo ma yaqaanaan, ma yaqaanaan almuslim akhu lmuslim, xuquuq lmuslim, xaqu lmuslim cala lmuslim ma yaqaanaan, laguma tarbiyaynin. Amxaar baa jara baray, tarbiyey. Kenyaati kokaayo ayaa tarbiyaysatay, iskuul la geysatay. Ma garat? Waa dad la gumaystay oo ciil qaba oo raba ummadii Islaamka, Muslimiinta Gees Africa oo dhan ba inay gumaystaan. Mase Tigreega ciil qabay soo baxay, ummadii ku carabaxay, baxsada la celin la'yahay. War dadkii bay dhacayaan oo guryahoodii bay dhacayaan oo naagii bay kusanayaan oo geelii bay dhacayaan oo arigii bay dhacayaan oo islaamihii bay ureynayaan, xaaraan ku ureynayaan oo dadkii bay wax ay reebayaan ma lahan. Alxartha wannasla way halaageen ka gees ka gees, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Gaarisa iyo Wajeer, ilaa iyo maaragtay Nairobi sirkeeda, ilaa iyo gobolkii Gedo, ilaa iyo yani Doollo iyo Qorax iyo Jarar iyo yani iyo Jigjiga, ilaa iyo Qalaafa iyo Harar iyo Hawaash, ilaa iyo Dhagax, meel walba, ilaa iyo Qabri Dahare, ilaa iyo Shilaabo, ilaa iyo Wardheer. Waxa ay dhib ka wadaan oo fasaad ka wadaan waa wax idiin yaalla. Ummaduna waa qormaysa. Wax kana qoomba mar bay kibraan. Hadda waxaa jooga Trump baa jooga, waxaa jooga Biden, wuu baxayaa, Abeyana waa raacayaa. Marka dowladda Soomaaliya inay heshiis la saxeexato wax kan dhintay oo baktiga ah, Trump baa imaanaya, wuxuu keenayaa Tigreega iyo qurunkiibuu keenaya haddii Ilahay gudmaayo. Maxaa Trump bay isku madhab yihiin, Bidena kuwan bay isku madhab yihiin. Dadkaanu caqli ma lahan, culimo umar baa u ah. Isaguna wuxuu ammaanay oo dhaantada asalkeed dee waxay ahayd dee gumaysiga, dee kabacdi Cabdi Iley baa qafaashay baashi, dee kabacdi haddii Ilahay gudmaayo waa qoslahayaa. Barbaad cejiseen, barbaad disheen, waa wax idiin dambeeya. Kamaa tadiinu tudaan. Waxaad maanta dadka ku haysaan waa idinka go-an tahay, waa idinka go-an tahay. Ku socda. Waxaa weye Axmed waa yaqaanaa gaal raaca qofka noqda Ilaahay inuu cadaabka u diyaariyay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Yani kuwii la cudhobay Allah iyo rasuulkiisa inaad jeclaatid Kenyaati iyo Xabash xun iyo jaajuus loo noqdo oo la dabagalo oo dal iyo dad iyo diin iyo deked iyo mataar iyo aeroboor iyo macdan iyo batrool iyo gaas gaalo kaala qaado. War Ilaahay ka baqa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Sheekh Axmed baaba la dhahaa. Yahuudi Kristaan sokeeyaa ka dhigan, kii ka dhigtana waa gaal iyagoo kale ah. Axmed Madow waa yaqaanaa ninkii muslimiintu inay jabaan jecel, gaalana guulaysato. War Axmedow, annagu xil Alla ku siiyey kama xumin, kumana xasdayno, kumana haysano, laakiin dadka muslimiinta waxay ku heshiiyaan in lagu dhaqmo waa sharci, wixii xaqdarro ahna waa dulm. Walaalow, ummaddan midnimadeeda iyo walaalnimadeeda halaga shaqeeyo. Naaga xunxuna mukhaabaraada iyo hees qaawanayay.